Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idil ahaantiinba meel weliba aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Dooda Somali Cable. Waxaana igu martiya barnaamijkan inay igala qayb galaan oo aada ugu mahad celinayaa, isla markeena waktigooda na siiyey, Ambasador Maxamed Xuseen Owliye oo ah safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Senegal, iyo weliba sidoo hore wasiir ku-xigeenkii hore ee warfaafinta maamul goboleedka Galmudug, Axmed Shire Maxamed. Aada umahadsantiin inaad lagu soo booqataan stuudiyaha Somali Cable ee magaalada London.
Adaa mudan, Maxamed.
Daawadayaal, barnaamijkan waxaan kaga hadli doonaa sidee u dhici kartaa doorashada dalka Soomaaliya ee 2016-ka. Daawadayaashana chance ayaan sii doonaa inay dhanka telefonka inaga qayb galaan. Su-aasha ugu horeysa waxaan jecelahay inaan ku bilaabo Ambasador Maxamed Xuseen Oliyo. Maxaa hortaagan in doorasho dalka Soomaaliya ay ka dhacdo sanadkan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahadle. Marka xigana waxaan u mahad celinayaa Somali Cable iyo shaqaalihiisa, khaas ahaan Maxamed Daacad iyo dooda Somali Cable.
Waa mahadsan tahay.
Xaqiiqatan anigu, Maxamed, horaan u sheegay, doorashada maalintii la doortay Xasan Sheekh 10-kii September ilaa haddeer, waxaa la dhihi karaa 11-kii ama labiyo ama 13-kii wuxuu ka shaqeynayay sidii ay kusoo noqon lahaayeen kooxdaas. Isla mar ahaantaasna ma aysan rabin kumana aysan talagelin. Mar walbana waxaa ragaadinayay si aan axsaabta iyo musharaxiintu aysan jaanis u helin, xukuumadda Muqdisho joogta ayaa ragaadinaysay. Filina maayo in maantay ta ay wax ka bedelan yihiin, iyada oo waqti dheer u haray ayaan anigu Soomaalida u sheegoon iri: abwaan xumaha diidiya, waayeelku ducadiiyo in dardaaran dhaxalgala shacabka ugu deeqaa dadku ay ka sugayaan. Qadadoonka liitiya damanuhu intuu karin damiirka ay faraya, aniguna digniin culus aan u dira dadweynaha. Ruux kastoo damiirlow dalkii halis ayuu galay, duul habaar qabaa yimid, dadku ay ugu yeeraan xulfada da-iyo jaa intaan la dabargoyn Soomaaliya isdaba qabo. Dib u noqoshadeeniyo beelaha isku dirayaan, deegaan la gubay iyo diriirtiiyo colaadaha waxay uga dan leeyihiin dadka inay mashquulshaan, danahooda gaaraan, doorashaduna ay dhicin.
Waa mahadsan tahay, waa kuusoo laaban doonaa.
Iska cadaan bay ahayd, haddana waxa socdaa waa wixii aan horey uga hadlay.
Waa kusoo laaban doonaa. Wasiir ku-xigeenka Galmudug ee hore ayaan siinayaa, Axmed Share. Haye, adina see u aragtaa, maxaa hortaagan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore dooda Somali Cable iyo weliya Daacad iyo madaxda iyo mas-uuliyiinta telefishinka waa salaamaya, sida mar walba ay iskugu taxalluujiyaan inay Soomaalida usoo bandhigaan waaqiciga markaa jira. Halna waa ka cudur daaran intaan ka jawaabin. Barnaamijku barnaamijka fanka iyo suugaanta maaha, weliba waa nin abwaana. Marka habeenkii barnaamijka fanka iyo suugaanta waa gaar, habeenka doodana waa gaar. Haddii marka uu markuu galaba uu gabay qaato, waxay noqonaysaa markaas in barnaamij aan title ka bedeshaan oo ka dhigtaan barnaamijka fanka iyo suugaanta. Waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye arrinta dowladda anu ma qabataa. Waxaan qabaa waxaa hortaaga waxa weeye saddex gees bay ahayd in dalka doorasha ka dhacdo. Waxa weeye dalka federaal weeye, dowlad maamul goboleedyaa jira, waxaa jira beesha caalamka oo laf hawl weyn ku leh hawsha socota iyo geedi socodka, iyo dowladda federaalka ah. Dowladda federaalka ahi qaabkii kaga aadanaa in loo qabto doorashada mar hore iska diyaarisay, xag walba, xag farsamo iyo xag walba. Labada qodob ee daahiyey waxa weye, horta hawsha waxaa daahiyey oo la daahay oo aad ogtihiin oo idaacadaha ka sii dayseen maamulada maamul goboleedyada ama dowladaha goboleeda ka dhisan oo aad iyo aad iyo aad u lugjiiday in wax dhacaan, oo aad ogtihiin sanadkii dhaaf waxa ku dhama muran iyo qajajac. Markii hadda lasoo gabagabeeyana oo wax laisla meel dhigana, beesha caalamku doorka ay ku lahayd in doorashadan facility lagu bixiyo iyo sidii loogu howlgeli lahaa ayay albaabada xiratay. Hadda waxaa loo taagaya waxa weeye beesha caalamku doorka ay ku lahayd ayaa maqan. Dowladdu waxaan hubaa in ay diyaar u tahay inay doorashada gasho, sababta waxa weeye waxay ka baqdo iyo wax habaysan ma jiro. Dad shakhsiyaad u yaacaya oo 200 ka badan ama 500 ka badan oo magacyo xisbiyo wata oo haddii Ilaahay ku roo yahay ayay dowladduna waa muuqataa inay diyaar tahay.
Axmed Shire, haddii su-aal kale aan ku weydiiyo, dadka qaar waxay aaminsan yihiin in dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu soo galayay loolanka siyaasadeed wuxuu ballan qaaday inuu wax ka qaban doono lix tiir oo ugu horeysa amniga. Uu ku celceliyey, waxba kama qaban inaan leeyahay magaalada Muqdisho amnigeeda. Hay, taasi u aragtaa?
Ee laleeyahay iyo xaqiiqdu waa kala duwan yihiin. Magaalada Muqdisho Xasan Sheekh markuu imaanayay waxay ahayd goob dagaal, waxay ahayd goob subax walba madaafiicda lagu garaaco, goobaha shacbiga u badan yahay. Waxay ahayd meel dowladdu ay leedahay haddii wax ka dhacaan hal xabana hala ka dhigay madaafiic in lagu jawaabo suuqyada waaweyn ee dadka rayidka ku badan yihiin. Xasan Sheekh dowladdiisu iyadoo madaxtooyada gurigiisa la galay ayaana wax jawaaba shacbiga uga aarsanin.
Waxa hadda dal magaalada ka jiraan waxa weeye masiibo international ah oo haddii Ilaahay kuu roon yahay isqarxinaysa weeye oo adduunka dhan ka jirta oo jirta. Laakiin amniga iyo kala dambeynta iyo cuqdad kasaarka iyo in magaalada Muqdisho nashaad noqotay iyo in dadkii Muqdisho dalo ay naaloodeen iyo dadkii in nalalkii la shiday, in dad dowlad haysta ay yihiin, telefishinada waa ka muuqataa, meel walbana waa muuqataa. Dabacsanaan iyo dhaliilo waa jiraan. Waxa keenayana waxa ugu weyn waxa weeye dowladda dadka u shaqeynaya ayaa qaarkood lugaha ku dhigay, iska daa dad kale. Dowladina waa dadka. Haddii dadku Soomaaliduna waxay moodaa dowladda inay u taqaano hadba inta miiska fadhida, inta kalena ay curyaamiso, tiraahdo aan boolka xiraanba furno. Haddii dadka Muqdisho degan iyo siyaasiyiintu ay si daacada dowladda ula shaqeeya, inta dhimana way dhammaystiraysaa. Laakiin meeshii laga soo qaaday, anu malihi 100% waa sax, laakiin meeshii laga soo qaaday waxay ahayd meel faynuusa shidan yihiin magaalada Muqdisho, laakiin caawa waxaa shidan nalal iyo international.
Waa maastahay Ambasador Dooley, haya adiga aragtidaada.
Waa soo dhaweynaya Axmed Shire, waana jecelahay in maaragtay la is-challenge gareeyo. Anigu aad baan ugu faraxsanahay inaan Axmed Shire dooda la galo, sababto tahay waa nin aan isku meelna ka nimid, af Soomaaligana aanan kolley aanan kala badin, balse waa inuu ogaadaa hawraartu waa inay masalo iyo mahmaahyo iyo gabay iyo axaadiis ay leedahay. Statarkeedu waa taas. Abti, waxaan uga hadlayaa caawa fankeef sugaanti ma aha, waa qasab in waxa weeye sugaantu waa lafdhabarka ummadda Soomaaliyeed, ay wax isku farto waxna iskugu sheegto. Markaan usoo noqdo doodaadii, horta waxaa la rabaa taariikhda inuu qof walba meel ka galo. Axmed Shire waa mas-uul maanta hadda waxa weeye wasiirka hore laleeyahay oo former ah. Waxaa la rabaa berito in uu u dhigto xeer uu dhigto, wadankana lagama xigo. Waana ogaha waa inuu nin wadaniya uu yahay, aad iyo aad baan aan u ogahay. Balse waxa ayaan daraa iyadoo 1-dii habeennimo la isdoortay oo Xasan Sheikh lagu doortay 1-dii habeennimo oo iskool bolisiya qof walba uu guryihiisii Shibis iyo Wardhiigle loo lugeeyey. Duhurkiina markuu Xasan Sheikh oo madaxweynaha duhurkii la galay Villa Soomaaliya, madaxtooyadii, masaajidka isbaahisiga Masjid Shuhadaa lagu dilay Shirbiyow iyo raggii adageed oo qiimaha lahayd ee ammaankii uu faraha ka baxay ee aad inta la qaatay waxa weeye aan laysku hawlin, amnigu faruhu ka baxay. Lamana dhihi karo shalay maanta, shalay bay shidnayd. Markii solar mashiinada la geynayey, duqa magaalada Muqdisho waxaa ahaa ninka la yidhahda Maxamuud Axmed Nuur Tarsan iyo Sheekh Shariif. Muqdisho weligeed faynuus lagama shilin dagaaladoo dhacaya. Horumarka ay East Africa oo dhanna ku dhaaftay waxay ahayd Soomaaliya sideedaba telecommunicationka iyo technologyga waa uga horeeyaan Africa, xataa Kenya uga horeeyaan, hadday noqoto telefoonada iyo hadday noqoto layrarka. Marnaba faynuus kama shidnayn, xaasha wujuub. Magaala madaxda Soomaaliya waxaa dhacay disaster aan qof koobi karaa jirin. Waxaa la samaystay lacagtii militariga iyo ciidanka ayaa waxaa lagu rabaa in doorashada lagu galo, cunaha lagu dhegay. Saad ula socota, waxaan marag lahayna waa markhaatimo doonto. Nimanka la baxay nabad sugidda gobolka Banaadir waxay soo bandhigeen dhowr maalmood ka hor niman nabad sugid ah oo samaystay xafiiska dabagalka wararka warfaafinta dabagalka ay samaysteen. Nabad waxaa soo bandhigay gobolka Banaadir iyagoo isbaaradaa dhigto shacabka ku isbaaraysanaya. Sidoo kale qeybta shanaad militariga Afgooye agtiisa waxay dhigteen isbaaro. Masaajidka ku yaala ayay waxay dhaheen: "Waxaan idiin shubaynaa biyaha weysadaan idinku sadaqaysanaynaa." Ciidankii markay waayeen mushaar ayay isbaaro dhigteen. Waxa weeye culammadu intay tagtaa waxaa la yidhi masaajid biyo lagu keenay isbaaro ma galaan, weyse ma galaan. Waxay dhacday shacabka Soomaaliyeed hawshii loo idmaday intay ka seexdaan ayay waxay samaysteen hantidii maguurta hadana ayagu dhaceen, mushaaraadkiina ayagu isku koobeen. Wax allaale iyo wax la bixiyo male. Shacabku maanta wuxuu marayaa nafsi nafsi. Askarigu markuu mushaarkiisa waayey, wax walba waayey, nabaddu farahay ka baxday. Waa ujeediin inta dad ku dhimatay. Aaway, Allah Allah naxariistee.
Adiga intaas oo dhibaato ayaa sheegaysaa.
Allah naxariistee.
Axmed Shire wuxuu sheegaya in amniga wax badan laga qabtay.
Hadde waxaa rabaa fact inuu soo tuso. Aaway imisa xildhibaano dhimatay markuu Xasan Sheekh yimid kabacdi? Soo Guure iyo Cabdullaahi Jaamac ka weyne raggii ugu dambeeyeen maaha. Imisa aqoonyahan dhintay? Aawa Caanageel? Aawa raggii halkaana la jooga? Aawa asxaabteena? Aawa saaxiibadeena? Aawa loofonkayagii? Aawa raggii aan u ilmeynaynay? Xaggee goormee dhinteen? Maalintii uu joogay uu nabad maantii uu xukuumaddii ka horreysay ay joogtay, Bakaaraha nin markay dhigaan ninka ninkii markay taabta la bistooladeeda horaa laga dhigi jiray, waa la ogaa. Amnigu wuxuu ahaa iyo kala dambeyntii baa la soo celiyey. Waxaan ku idhi 1-dii habeennimo, 7 saac oo habeennimo ayaa Maxamed Deeq waxaa lagu doortay Xasan Sheekh iskool bulisiya. Qof walana BLka iyo basaskii baa la raacay, laba labaa loo socdo, la lugeynayay. 1964kii doorashadii dhacdoo kale ahayd. Dadku waxay haysteen, waxay ahaayeen, waxay u ahayd Fursadda ay heleen nimankaasu iyo sida loogu hongoobay wax isdhec karta male. Markaasa welibana ayaan daradooda maantayta waxay rabaan lixdii qodob oo uu sheegay oo madaxweynuhu uu sheegay hal xaba kama uu fulin lixdiiba. Amni wax kama qaban Soomaaliya. Waxa weeye waa la kala qaybiyey. Waad ujeedaa maalintii ay dhacday amnigu siduu ku imaanayaa. Amniguba setelba ma aha. Qofkii Saacid iyo raggiisii markii prime ministerkii Saacid la keenay 10 hal sano ka bacda, iyagoo wax walba loo sameeyey, wax justification oo loo sameeyey jirin baa inta la kiciyey ayaa dowladdii yarayd oo tayada lahayd odageyd uu soo dhisay xukuumaddii Saacid banaanka la dhigay. Cabdiweli markuu yimid, hal sano markuu joogay, sidoo kale waa la bedelay. Isla markiiba waxay noqotay Cabdiweli wasiiradiisii kuwana madaxweyne ay ka amar qaadan jireen, kuwana waxay ka amar qaadan jireen Cabdiweli Sheekh Axmed, Doctor Axmed oo raggii amniga meeshii la rabay. Maxaa la keenay? Waxaa la keenay Cumar Cabdirashiid oo dhagaha shacabka Soomaaliyeed ku cusbayn oo la og yahay, oo xataa bal wax kale iska dhaafe, wax la qabte wuxuu dadka badankooda aaminsan yihiin, laguna xasuusta 2009kii badii la gaday iyo wixii uu Maalinta 2009kii bay ahayd.
Taa caddeyn ma haysaa weli?
Waa tii baarlamaanka waa haysta.
Aragtida adiga ku kooban tahay. Soomaali Cable haddaan nahay, waxaan kala socon ma laha.
Anaa caddeyn ku haya.
Taas adiga
Baarlamaankaaba diiday.
Horta dooda
Baarlamaanku waa tay diideen.
Taas
Haddana waa tii oo maxkamadda Waayahay, marka maantay to u fiirso khamiislihii shirki ahaa ee Cumar Cabdirashiid oo wasiiradu ay fadhiistaan, waxaa laga sheekeeyaa cimilada iyo waxaa laga sheekeeyaa Iran oo xiriirka ay Sacuudi Carabiya ugoysay iyo Sweden inay ka gardaran tahay Sacuudi Carabiya.
aragtida weli keliya kooban tahay. Weli marka waa jaalis iyo Axmed Shari haya adiga.
Waxyaalaha kale Waxba haba yaraatee Xataa waad ogeydeen oo aad media waa loo ogeydeen, Cabdifataax gurigii shacabka ayuu Cumar Cabdirashiid ku haystaa.
Axmed Shari.
Horta Horta
Axmed Shari haye. Axmed Shari.
Abtigay abtaan u haya, maxaan ku idhaahdaa, aan isagaa isku markhaati furay dowladdan hadda aan dhaliilayno ambassador ka yahay. Wuxuu sheegay in ciidamo dowladdahi ay isbaaro dhigteen, ambassadorada isbaaro dhiganaya lama arag lamana maqal ambassador dowladdiisii caayaya. Ambassador qofka dowladda u shaqeeya waa inuu horta shaqada ka tago oo markaa asagoo xora uu dowladda shaqeeya, laakiin dowlad uu asagoo mushaari ka yahay, ambassador u yahay dalka, waxa weeye dalkii uu wakiilkeeda warka ku
Hal mid aan ku soxo. Safiirka Russia u fadhiya New York ayaa wuxuu qaatay Waayahay.
Iikaadi hadhowda qaado. Waxa weeye ambassadorka waxa weeye danaha dowladda horta ka shaqeeya. Anigu hadda nin shibilaanahay, dowladda uma shaqeeyo, dowladda uma shaqeeyo, laakiin waxaa ila weyn oo aan u arkaa maanta Soomaaliya hiilka waxay u baahan tahay waxa weeye in loo hiiliyo qarannimada daciifka ah oo dadka iyaga muwaadiniinta ee nabadda haysta ee dhulka ilbaxahay jooga ay barigantaalaan waxa jira ee aysan lugaha ku dhegin, ayagoo u sababeynaya dana gaar ah. Maxaa u tusaale ah dana gaara? Waxaa u tusaale matalan labadii nin oo isbedesho waa qabaa Sheekh Shariif, nin saciim uu ahaa, haddii Ilaahay ku idmaayo oo wax qabanayay, laakiin waxaa jira group siyaasiyiina oo gaangisa oo si baada dowladaha u baada jagooyinna ku hela. Awliya ka mid a ambassadorada wuxuu ku helay Sheekh Shariif iyo gruubkiisii oo niman dhalinyara oo culimo ahaa ayay waxay ku handeedeen ayagoo badan Alqaacida idinku qoraynaa, Al-Shabaab idinkaa dhasheen, nimankaa niman duurka ka yimaada ahayd, dowladdii ku fadhiisteen, cid kasta oo aftahana waa iska mooseen, ambassador ku helay. Xasan Sheekh hadda wax loo handadaya waxa weeye oo hadda dhinac looga soo gelaya. Xasan Sheekh waa shaksiga kaliya ee Soomaaliya madaxweyne ka noqday ee dhibkii dhacay aan dalka ka bixin, ee aqoontiisii aan maanta dalka iyo caalamku ay bareen, ee dalka Soomaaliya canshuurta wax ku bartay, ee geeda hoostood jawaano uga bilaaba iyadoo madaafiic u dhacayso oo Soomaaliya kaa tagto oo lacaga barar dhacay, hoosta iskool ka bilaabay, u dhigay dad volunteer ah, dugsi sare gaarsiiyey, jaamacad gaarsiiyey, dal burburay oo annagu aan dabadaha ka joogno aanu haddii la lacag ka qaadanaynay ayaa asaga iyo kooxdiisu ay ka bilaabeen. Abaal bay ummadda Soomaalida ku leeyihiin. Doorashada habku ku yimid barobaganda kuma imaan, lacag kuma imaan, wuxuu ka yimid ducadii agoonta iyo dadka yatiinta ee geedaha hoosta uu jaahilka uga saaray asaga ragga la midka. Waxa loogu kacsan yahay waa shakhsiyaadka kooban ee weli haysta dhalashadii Soomaaliya. In annaga dhow baasbaro shisheeyaha nooga baxo waxaa iska gadaynaa. Waxyaalaha khatarta waxaa ka mid a oo loo baahan yahay in laga digtoonaado waxa weeye, war dalka waa wada leenahay. Cali Khaliif Galaydh baa waxaan ka bartay erey ah: qashqashaada haddaan la dilin meesha aan ka gashaan ka galayna. Waxa weeye dalka in la barigantaalo waxbaa dhisan. Maanta doorashan ka hadlayna, haddaan doorasho ka hadlayno dowladda melihi dhaliil male, dowladdu dhaliil way leedahay, curyaamin way jirtaa, hana la ogaado oo imadii ha ogaado dowladdu sharciyadda ay haysta. Waxa weeye dalkii Soomaaliya la odhan jiray, dalkii Soomaaliya la odhan jiray, ma waxa lagu eedeynaya Xasan Sheekh muxuu Hargeysa u tegi waaye? Laguma eedeyn karo, waa qici waay. Dowladahan leh idaacaddu waa inayna tiraa madaxweyneyaal, toddoba madaxweyne la sawiraya, muxuu yidhaahdaa dalkii la leeyihiin Way curyaaminayaan, waxay leeyihiin madaxweyne lagu yeelaya. Xaggee lagu arkay wadan kaliya toddoba madaxweyne leh? In la xishooda ahayd, in aqoontu xishoosay.
Waa mahadsan tahay, Axmed Ambassador Uliyo Axmed Shire oo dooda laga qayb qaadanaya wuxuu sheegay
Ana marka waxaan kusoo
Aad iyo Aad iyo aad.
haddii dhaliishaan aad sheegaysid, safiirna aad tahay, maxaa isku casili weysa?
Aad iyo aad.
Midda kale, markii aad dowladda dhaliilaysay, xil safiirka weliga aad raadinaysaa?
Waayahay. Horta waxaan rabaa in aan shacabka Soomaaliyeed iyo adinkaba idiin sheego oo aana rabo inaan baro. Waxaa la yidhaha haddii lagu sheelana waa laysi sheegaa, haddii ay ku sheegaanna waa laysi sheelaa. Waxaan isku haysanaa abti. Waxaa la rabaa qaaliyow, horta abtinimada waxa weeye Cali Shire waa runtiis, laakiin inta microphone naayo inaan isdifaaco isagaa igu dhalay, waxa weeye yuusana dhibsanin. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, adigana aan kuu sheego. Horta powerka anigu waxaan ku imid wax la yidhaahdo safiirnimada, waxaan ku helay wax la yidhahdo power sharing. Ahlu Sunnata Waljamaaca oo soo xoreysay oo ciidamadii Al-Shabaabka cuntay oo Al-Shabaabku inay xabaddo karaan ay karto la ogaaday ayaa dhagabadan iyo wasiiradii iyo safiiradii iyo shirkii 2009kii ee lagu qaybsaday layskugu yeeray Ethiopia iyo Ahlu Sunna Waljamaaca iyo ayaan horta ku helay. Baryana kuma helin, muwaadin Soomaaliya aan ahay.
Laakiin wuxuu sheegay in dowladdii Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladda ku-meel gaarka ahayd, inaad mucaaraday xilkan aad heshay.
Maya, taas waa sida Anigu waxaan ahaa afhayeenka Ahlusunna Waljamaaca, team baan ka tirsanaa.
Maxaa ku jawaabaysaa?
Waxaan ku helay meesha power sharing. Waxaan soo xoreeyey nimankii Soomaaliya gumaysan jiray ee kufsaday ee Al-Shabaabka ee Alqaacidada ahaa. Ayaan anigu sidaad ula socoto wara dhuumaale iyo waxaan kaga soo dagaalamayay afhayeenka ururka Ahlusunna Waljamaaca ayaan ku ahaa, ayaan baray, waxaan barnay inay dhiman karaan.
Marka
Power sharingkii Sheekh Shariif wuxuu ku yimid Maxamed Deeq, Maxamed Deeq, wax yar Yusuf.
safiirka Senegal marka lagu magacaabay.
Sheekh Shariif wuxuu si baadila kula diriray dowladdii Cabdullaahi Yuusuf, isagii raggiisu 250 power sharing midowga maxaakiimta oo ay ahayd Guantanamo Bay inta la geeyo la wada xirxiro oo shacabka Soomaaliyeed bumbada iyo u aasayey oo kula dagaalamaya, oo isagu inta khudbo akhriyay uu yidhi waa ka qaldaneen Cabdullaahi Yuusuf, oo uu ku dhex jiro Aadan Xaashi Cayrow iyo Abumansuur Robow iyo Abuqataata iyo Godane iyo ay ku jireen, ayaa waxaa lagu siiyey 250 xildhibaan. Anigu anoo Ahlu Sunna ah, peace lover ah, vegetarian ah, qof Soomaaliya aan wax u dhibin, Soomaaliya landmarka ay ku faanta ah, ayaan waxaan power sharingkii waxaan ku helnay aniga iyo Dhagabadan iyo wasiiradii imaanayay Ahlu Sunnata Waljamaaca. Is that wrong? Dalka ma soo labada, this is waa national cake. Aqoon-yahan u ah weliba haddaad adinku aadnaan ii ogeyn, aan idiin ogeysiiyo, anoo markaas waxa weeye masterkayga wata, aqoontayda joogay, bahalkii aqoontayda ku dagaalamayo, mana matalaya Ahlu Sunna. Baryana kuma helin, cidaan ka baryana male. Haddana PhD dan rabaa inta sameeyo inaan 2020 Halkaa iisug marka soo noqo.
Ambassador.
Marka war waxaad igu haysatiin, waxaad hadda igu haysatiin wax la helo, waxa xil la qabto waxa ugu fiican madaxweyne iyo prime minister iyo safiir. Waa labada qof oo calanka qaadan kartaa, waa madaxweynaha, saddexda qof, mayorka iyo madaxweynaha iyo
Soo laabanaya. Laakiin su-aasha uu ku weydiiyey haddaa ka jawaabtid.
Iyadii waa kooga Sabab fiiri, Waxaan isku xasili lahay yaan uga tagaa?
Ambassador, su-aasha ka jawaab. Maxaa isku casili lahayd?
If you cannot beat them, join them. Maanta waxaad iigu yeertay aniga iisug intaadan Maxamed, war aniga saddex safaaradood baan maanta ta kaliya la soo shiray.
Haye, Axmed Shire.
Waxaan kula shiray titlekaygaan kula shiray. Xasan inta tago hay casilo, dikreetaan anigu ku imid, dikreetaha iga soo saaro, ha yidhahda ninkaa waa casilnay. Ma waxaan iska casilaa? If you cannot beat them, join them. Aniga waxaan wax ku taraya dalka iyo dadka wax ugu taraya in aan waxa weeye waa titleka. Tan labaad, war ma waxaad ileedihiin ka aamus oo kaga raalli ahow?
Waa kugu soo laabanaya.
Maanta fiiri.
Ambassador, waa mahadsantahay, waa kugu soo laabanaya.
Waayahay.
Axmed Shire, wasiirka hore ee Galmudug, golaha doorashada ee madaxweynaha federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo mar hore soo magacaabay, islamarkaana dhaliilo ka yimideen kadib kuwa kale lasoo magacaabay, dhexdhexaad ma ka naqon karaan doorashada 2016 ka dhici doonto dalka Soomaaliya?
Horta waxaa jira xeer madaxweyne. Waxaa laga hadlaya marka Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya asaga ah, xeerka madaxweynaha ayaa u ogolaanaya in madaxweynuhu soo magacaabo. Waxay ku xiran tahay marka dadka la shakhsiyaadka la soo magacaabay inay dad Soomaaliya yihiin, muwaadiniin yihiin, aqoon leeyihiin. Waa ogna haddii jiro marka shaksi la leeyahay shaksigaasi ama waa qaa'in wadan ama wuxuu leeyahay dembiyuu leeyahay, qofkii yaqaanaa sheegi kara. Laakiin madaxweynuhu sharciyan ayuu wuxuu leeyahay inuu soo magacaabo cidda muwaadiniinta ah ee aqoonteeda leh inay hagto doorashada. Waa sharciyan wey. Shaksi ahaanta dadka la magacaabo dad kama aqaano. Haddaan qof dembilaahi ku jirin, Teetalka madaxweynuhu xaqa isaga u leh.
Waxaa u aragtay inay dhexdhexaad ka noqon karaan.
Ha.
Ambasador Maxamed Xuseen Oliyo.
Waxaan u arkaa inay tahay meel ka dhacayo. Shalay kuwii la diiday maantay waxay ku kala duwan yihiin ma jirto. Ilaa toddoba waxaa la sheegayaa inay very close friend ay yihiin. Waxaan u arkaa isbaaro ummadda loo dhigtay. Waxaan u arkaa sharciyadii oo la bedelayo, baarlamaankii oo la afduubay oo la laalay, xukuumaddii oo golihii sharciyada oo maxkamadii sare odageyd oo Caydiid inta laiska madaxweynuhu iska casilay, maalintii dambena inta laga soo dhameeyo la laaluushay la siiyey.
Taa anaga caddeyn uma hayno, adiga kuu kooban tahay.
Waayahay, inta la tegey si ay noqotaba, iyadoo oon madaxweynuhu sagaalkii kale u gudbin guddigii sharciyada, inuu inta asagu qaado uu laalo. Waxaan u arkaa sharciyada hadda maanta inta ka dhacaya ummadda Soomaaliyeed, guddi sharciga lasoo saaray saxaafadda, sida uu walaa abtigay Axmed Shire iyo ay rabaan Soomaalidu waxay rabaan. Guddi baa la magacaabay, waxaa lagu soo daray Maxamed Barre Xaaji Fiyooro kalaa lagu soo daray. Markii lagu soo daray guddiga uu kamid ahaa guddoomiye ku-xigeen uu ka ahaa saxaafadda, hadda kuwaan la magacaabay waa iscasilay. Maxamed Barre maanta muxuu bedeli karaa? Maanta anigu waxaan rabaa titleka aan rabana inaan baro, asagoo qofku qaadanaya koontadiisi iyo wixiisi iyo dhaqaalihiisii haysta, inuu dhihi karo "Not in my name", uu dhihi karo dalkayga iyo dadkayga intaasoo ugu waxaynaya. Waxaan ka hadlaynaa oo maanta la doodayo against ugu ahay waxa weeye hoteeladii. Waad ogtihiin Maka Almukarama odayaashii aqoon-yahanadii ku shirayey, madaxweynuhu wuxuu yidhi hala joojiyo, isagaa diiday. Hadda waxa weeye waxaa loo gudbiyey warqadihii hoteelada dhan, hal shir laguma qabsan karo. Jimcada wuxuu rabaa inuu asagu campaignkiisii uu soo baalkii uu ku dhigto hoteelada ugu weyn oo 2000 oo qof inuu isku soo bixiyo. Hal qof oo kasoo horjeedi kara male. Axsaabtii shalay maayna daraad dhowr damcday inay iskugu yimaadaan hotel Naasa Hablood, isagaa joojiyo diiday. War waxaas miyaan inaw ka aamusi karnaa? Waxaa ka muuqata brutal dictator Nicolae Ceausescu wuxuusan ku dhaqmayn ayuu ku dhaqmayaan xukuumadda maanta joogta. Waana wax la rabo shacabka Soomaaliyeed in ay ka dhiidhiyaan oo ay ka doodaan, waana wax berri dhigaal oo ah. Waxa weeye Axmed Shire iyo raggiisa difaacaya waa wax berrita lagula xisaabtami dimuqraasiga iyo kala dambeynta Soomaaliya Lamana gumaysan, lamana gumaysan doono.
Waad mahadsan tahay, Waa mahadsan, Ambassador. Waa mahadsan Ambassador, waa mahadsan tahay.
Horta, waxaan ka leeyahay horta marka hore inaan dooda saxo. Anigu dowladda xil uma hayo, wakiil uma ahi, ambassadorkeedi ma ahi, wakiilkeedi ma ahi, laakiin qof muwaadina oo rabo in hore loo socdana.
Maahida waxaa tahay waxaa tahay Axmed Shire, waxaa tahay kuu sheegaya.
Hore loo socdo. Ikaadi ii sheeg.
Maya, waxaa tahay shaksi ku qanacsan Galmudug samaynteeda iyo kala qaybinta ummadda Soomaaliyeed oo ka soo horjeeda Puntland. Intaasaad Xasan Sheekh kuna jeceshahay kuna ammaantaa.
Aan ku dhegeysta, aan ku dhegeysto, aan ku dhegeysto.
Ambassador, waa ku soo Ambassador Janis.
Alaaliya wixii Xasan sheego iyo ama xulufadu sheegto waa Bukhaari Muslim.
Waxaan ku Horta waxaan ku horta waxaan ku jeclaana kuu sheegaya.
Maxamed Shire Hay.
Midaan uu leeyahay dad baa hotel loo diiday, dad baa loo diiday, waa ogtahay meesha ammaankeedu sida uu yahay. Iyadoo ammaanka sugan yahay ayaa maalin walba dad muhiim ay dhintaan. Iyadoo meesha dowladda iyo sharci baa ka jira, ammaanku wuxuu yahay howlo badanaa jira. Waxa weeye sida uu udhigmaayo wax u dhigaya maahan. Waxa weeye dowladdu waa inay la socoto dhaqdhaqaaqiina iyo qaabkiina si ammaankiina loo sabaaqado. Suuq madow iyo haddii Ilahay kuriyo barabagaando iyo arrimo raba in la qaribo, dad meel u yacyacayo idaacadaha inta taga dhahay waxbaan loola diiday, waa barabaganda wey. Waxa weeye wax loogu diida male, dalku waa xor weeye, cid saasi ma jirto.
Marka
waxa weeye ammaankiina ha la sugo.
Ambassador, waa ka xumahay, jaabiska loo siinaya, u dhaaf.
Waa qodob. Qodobka kala taagan waxa weeye qofku haddii uu ka baqayo doorashada xagxagasho ma waayo. Waxa weeye doorashaan dowladdu diyaar u tahay, way calintay, guddi baa la magacaabay, programkii o dhan baa diyaara, ammaankiina aan sugnaa laleeyahay, isa soo diyaara laleeyahay. Kursigan dowladdu wixii ay qaban weyday ama ay dhaliila oo ambasadorka iyo kooxaha raacsan ay wataan, ayagoo aan caytamin, ayagoo aan aflagaadayn, kursigu waa qori isku dhiib. Dhaliishooda iyo barnaamijkooda ummadda Soomaaliyeed ha u sheegaan. Barnaamijkaas ummaddu markay maqasho ayadaa wixii u ron qaadanaysa. Laakiin haddii Ilaahay ku rooyahay waa heblaaye iyo waa jadiid iyo waa koox iyo midda kale, akhlaaqda wadaniyadda ayaa waxay nafaraysaa hadba cidda dalka matashaay. Ma aha wax ee haddii Ilaahay ku rooyahay cayaar cayaara. Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynihii qaranka Soomaaliya. Waxaa laga sheegay nin la yidhahdo Sheekh Yuusuf Direed, Allah u naxariisto, gobollada dhexe sheekh ahaan jiray, ayaa waxaa la yidhi Sheekh Yuusuf Direedow, Maxamed Siyaad Barre habaar, nin awliya huna ah, wuxuu isku imaada. Sheekh Yuusuf Direed dadka markay isu yimaada wuxuu aamiin iyo idhaah, wuu u duceeyey. Markuu u duceeyey Sheekh Yuusuf ma baqday see haddii Ilaahay ku aad maaragtay ugu ninka habaaraan ku niri. Wuxuu yidhi horta habaarku wax ma dilo, waxna ma bedelo, waxbuu qayiraa. Qayiraadda waxaa la yidhahdaa wuu duleeyaa. Haddaan af Soomaaliga sii jilciyo, wuxuu yidhi Maxamed Siyaad Barre maalinta uu dhimanaya Ilahay xaggiisa ka qoran tahay, kursiga markuu degaya Ilahay xaggiisa ka qoran tahay, laakiin isagoo dulaysa inuu na xukumo afkeenay ka qoran tahay.
Marka isagoo ducaysan hana xukumo, isagoo ducaysan noqdo Xasan Sheekh. Marka oo la caayo oo magacyo loo bixiyo oo la sameeya, waxa weeye waa dowladnimadii la duleeyey, waa isqayiray. Waxay keenaysaa inaan noqono local, inaan fahmi weyno dowladnimada. Xasan Sheekh kursiga ha lagula dagaalamo, ha lala tartamo, waa qabaa in lala tartamo. Aniga waxaan ku wada jirnaa nin musharax ahaan oo Xasan Sheekh kasoo horjeeda ayaan u nahay.
Hadda taas kama hadlayno.
Macnaha waxaan ka hadlayaa, laakiin haddana macnaha ii fari maayo. Kursiga saa uga heshid madaxweynaha cay, madaxweynaha la cayba iyo wixii dhaliil waa dhaliil. Madaxweynihii Soomaaliya weeye, way dadaaleen. Waa waxyaalaha Xasan Sheekh iyo dowladdiisu ay sameeyeen baa idiin sheegaya oo taariikhda geli doona oo aan awala jirin. Awal waxay wax la oran jiray haddii Ilaahay kuriga koox reer hebel baan nahay, kursiga annagaa iskale, heblayaa iskale. Waxa ugu weyn ee maanta laga dhexlayo waxaa ka mid a waxay keeneen niman aan qabiil isku raacsanayn oo deegaan walba ah oo macalimiin ah oo ahlu cilmi ah oo ahlu diin ah ayaa nimanka la shaabaday oo la yihahda dabijyadii magacyo loo bixiyey isku aruursaday mabda ayagoo ay wadaan ee ah in dhiigga cusub in dalka lagu faafiyo oo dalka laga dhiso dowlad iyo shacbiyad ee dadku u baahan yahay. Nimankii sameeyey ayaa dacayad looga dhigay. Naxariista dowladda kuu sheegaya iyo gacan meelkeeda hadda gobollada waa arag. Saaxiibkay bacda meel kale u tusay, Puntland baa neceb tahay iyo waxbuu yidhi. Puntland inaan necabayo in kale aniga Ilaah baa isog, sababaan u necbaadana male. Waa dal Soomaaliya, waa dal Soomaaliyeed. Markii aniga iyaga waxna dhex maraan waa halkeeda. Asagoo Puntlandna maahan, Galmudugna maahan. Inuu isku kaayo dirana ambasadorka waa looga fiicanya ummadda Soomaaliyeed matalaya inuu ummado Soomaaliya isku soofeeyo asagay. Waxaan leeyahay raali raali gelin ka bixi. Aan usoo noqdo doodayda marka doorashada iyo dowladda iyo Xasan Sheikh, haddii Ilaahay ku roo yahay halkaasaa wixii yaalin ha lagula tartamo, ha laga qaado.
Ambassador.
Maxamed Deeq, waxaa horta la rabaa waxaa la rabaa fact. Horta annagu xalka ma diidina, xujadaan diidanahay. Dastuurku wuxuu dhigayaa qeybtiisa 20aad firqada koobaad waxay dhigaysaa shacabka muwaadinka qofka uu in uu shucuurtiisa ku muujin karo mudaharaad, banaanbax, kana qeybgeli karo isaga oo wax si aan
Waa qofka shacbiga, maaha siyaasiga maaha.
Axmed Shire waxaa laga rabaa macalin oo alf maxmalay waxbuu leeyahay abtiga Axmed Shire waxaa laga rabaa marka 2000 uu Xasan berito Jimcada isku soo bixinaya ammaankeeda maxaa sugay? Marka ay rabaan axsaabta meesha ka jirta oo Tarsan iyo Fiqi iyo raggal oo ay soo baxayaan in la kala eriyo, marka aqoon-yahanka iyo labeenta iyo odayaasha iyo indhihii Muqdisho ay rabaanna aayahooda ka tashtaan, maxaa nabadda loo waayaa? Waa mid. Midda labaad, annagu qor ma sidane, adigu qowlka hanoo diidin. Haddaad adiga waxaa la rabaa, you have to practice what you preach. Annagu waxaan rabnaa qori ma sidano, qof oo dagaalana ma lihin ee laakiin waxaan leenahay not in my name. Waxa we have to practice, adiga iyo Xasan iyo ragga lamidka waxaa laydinka rabaa dastuurka qoran, xukuumadda iswaasha, xaq dhowrin dadkeeda, xilkii dhulka hooyo, xulufo isku koobta, dastuurka xushmaynin, axsaabta xakamaysa. Xaashe ila fiirsha xagee u dambeysay?
Ambassador, su'aal kale rabaa inaan ku weydiiyo.
Waxaan afduubka waa lagu jiri jiray.
Su'aal kale rabaa inaan ku weydiiyo, Ambassador.
Waa lagu ikaadiya Maxamed, waa lagu jiri jiray.
Su'aal kale rabaa.
Waxa weeye wixii laga dhaxlayna waa la ogyahay. Waxaan sheegaynaa shalay markii doorashadu ay dhacaysay, Cali Khaliif Galaydh iyo Sheekh Shariifna way isla jireen, Cabdiweli Gaas iyo Xasan Sheekhna way isla jireen.
Ambassador, su'aal kale rabaa inaan ku weydiiyo.
Wax la yidhaha qabyaalad iyo wax la yidhaha dagaal iyo wax gobolaysi oo ka dhacay ma uusan jirin. Ninka la yidhaahdo abtigayow Axmed Shirow, waad og tahay. Weliba haddii la rabo Soomaalidu waa gobe, haddii la rabo wax in loo waxiyo international community iyo koox walba waxay ka hadleen kelmadii Cabdiweli Gaas uu yiri isbedelkaa loo hiiliyo inuu dhaho ma ahayn, xataa electionka o dhan baa loo cancel garayn karay. Iyadoo sidaas tahaa loo daayey 60kii iyo 64tii iyo 60kii marka calanka la qaato kalea loo soo dhaweeyey Xasan Sheekh. Waxaan ku haysanaa Maxamed Siyaad Barre 21kiisa sano, 10kii sano ugu horreysay waa ka faa'iidaystay Soomaaliya oo qabyaalad iyo corruption iyo ay kala waxaysay laaluush oo dowladdii hore oo ka horreysay 7dii sano musuq maasuq la yidhaahdo oo loo bixiyey oo bahalkii ayuu wuxuu sameeyey calan Soomaaliya, qabyaaladiiba la aasay. Waad aragta horumarkii mashaariicda la sameeyey. Maxaa laga dhaxlay? Waxaan ku faaninaa waxa weeye waad la socotaa qabaa'ilaadka Soomaaliyeed oo qabiil aan isdilayn ma laha. Maamul goboleedadan oo dalka qayb oo xukunka oo maanta uu promote garaynayo oo dowladaha sokeeye ay wataan oo lagu waxaynayo oo la kala jarayo ood ujeedo ayuu waxa weeye mid walba wuxuu rabaa isagu inuu dantiisa qofku uu berita uu u codayn lahaa inuu kasoo doorto oo dadkiina uu ku qasbo. Waad la socotaa Shabeelle iyo Hiiraan wax ka socda male. Waad la socotaa gobolada dhexe.
Waxaan rabaa inaan su'aal ku weydiiyo. Ambassador, Ambassador, waxaan rabaa inaan kaa dhex galo su'aal ku weydiiyo.
Sidaas awgeed waxaad leedahay indhaha ka qabso.
Dhismo la-aanta aan weli la dhisin maamulada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo dowladda ay doonayso inay hal maamul ka dhigto, dib u dhac ma ku keeni kartaa doorashada 2016, maadaama la yiri golaha aqalka sare waxay ka imaan doonaan maamul goboleedyada?
Kuma keenayso, waxaysan ku keeni karin. Strategy plan baa jira. Soomaaliya international communitygu waxay u xalaaleeyaan inta xun.
Inta dastuurkooda iyo sharcigooda ka soo horjeeda waxaan iskama lihiya kugu keenayaa. Baarlamaanka madaxweynuhu waa kala diray, wuxuu ku kala waxa weeye xukuumaddii golihii shara maxkamadii wuu casilay oo asaga afkiisa ku casilay. Waxaasba waa wax dastuuriga ka soo horjeeda. Maantana waxaad arki doontaa iyada oo indhahoodu shanta yihiin. Waxaad la socotaa Galmudug waxaa lagu dhisay iyadoo dadkii 8dii sano, 9 sano nimankii xabadda Al-Shabaab ka saaray oo la rabay in la sameeyo. Puntland waa la socotaa, markii hadda ay Shabaabku galeen, dowladdu waxay u rartay rasaas iyo hub iyo cid walbay u geysay, macaawanaa la siiyey. 9 sano kuwii ku soo dagaalamayay oo wiilashooda ku dhinteen ee ku jiisoobay ee ku baabaayay baa inta la xirqiray oo la afduubaa rag inta la korkeeya, waad ogtahay maamul lagu korsameeyey. Waxaan kuu sheegayaa Hiiraanna waa sidoo kale. Wiigaga soo socda waxaad arki doontaa iyadoo sidii filinkii Ilbuna Ilbruta Ilkatiba oo kale, iyada oo waxa weye dadaa jirin, waxa weye the bad, the good, the ugly inta loo cimaamaday, berrina international community u share u istaamgareeyeen. Sidaad waxa weeye shalay daarihii dubay waxa maanta kaga dara nabaad guurka diintiyo kaga dhacay damiirkoo dal waxaan ku noolahay saddexdii dalaaqood lagu furay dadnimadii hadday dunida cay tahay dirdirkii qiyaamadu noo dabeecad weeyaan.
Waa kuu soo laabanaya, Ambassador. Ambassador, waa mahadsantahay.
Sidaad isku doorisiin ayaa isku doorataan.
Ambassador, waa mahadsantahay.
Internationalku waxay noo magacaabaan ninba nintuu ka xun yahay. Waa orahdii hore ahayd Allahayo Faranjki muxuu nacas fariiday.
Waa mahadsantahay. Waa mahadsan tahay. Waxaan ku siinayaa adiga.
Horta,
Maamulkan weli dhisan Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe dib u dhac ma ku keeni karaa doorashada 2016 aragtidaada?
Horta intaanan taas ka jawaabin, waxaan saxayaa ambassadorka inaan saxana maahayn, laakiin warkaan qaybsanayna. Beesha caalamku yool inay ku leedahay waa wax muhiima, laakiin beesha caalamku nama hagaysa. Dowlad baan leenahay, dal baan nahay, xor baan nahay, dowladda iyadaan hagaysa. Beesha caalamku kaalmeeyay ku siman tahay. Ina marka uu saa u niyad jabo oo uu isdhiibo, qarannimada ka hadlo, waxa weeye aan jabhadeyna dowladda intaan iska dayna caddee waxaa tiraa dowladda dalka kama jirto, aan soconayna waa nala haystaa. Laakiin beesha caalamku yool waa ku leedahay iyo kaalmo iyo xidhiir iyo saaxiibnimo, laakiin dalka dowlad buu leeyahay, waan isku diyaarin. Waxa soo hartay midda dib u dhaca iyo waxa keenaya Dowladda tani waa dowlad nasteexa weeye, gacan qabow, sida madaxweynaheedu u qoslay u wada qoslaysaa.
Hiiraan.
Hiiraan iyo Shabeellada Hoose iyo dalka waxa ambasadorka saka ka markhaati furay, cid la qasbay ma jirto. Rabatinka dadka deegaanka degan madaxweynuhu intaasoo jar
Hadda anigu kama kama markhaati furin in may madax bannaan yihiin, in la afduubayaan sheegay oo laba asbuuc ka bacdi sidii sidii Galmudug loo sameeyey oo kale.
Wasiirka lama afduubo. Cid haddii la afduubay Haddii wasiirkii arrimaha gudaha weli waa degan yahay, meesha wuu degay. Waa la taxliilinayaa, waa loo aqli celinayaa, waa lala tashanayaa, meel fiican baa wax marayaan. Wax bisil markay yimaadaan oo raali layska yahay ayayna soo baxaysaa. Midaan Galmudug uu ku dhegan yahay.
Looma Axmed Shire, Axmed Shire, aan ku saxo.
Taabanayna waxa weeye. Waxaa kaa qaldan.
Markii Saacid la ridayey, markii Saacid la ridayey
Midaan waa sidaan wey. Midaan hadda ee Galmudug oo hadba
Doorashada laakiin Galmudug iyo inaga aadin 2016 doorashada ka dhex hadlayna fadlan.
Doorashadaan usoo noqonay.
Haye.
Shabeellada Hoose iyo Hiiraan meel fiican baa wax marayaan, taxliilin baa socota.
Shabeellada Dhexe.
Shabeellada Dhexe dadkaa halkaas deganina ogoobo, waa xundhurtii gobonimada SOL gobolka Hiiraan ka aasaastay iyo Ceelbuur iyo halkaas iyo Jawhar iyo inta udhexaysa. Waa dad dareemi kara meesha geediga loo yahay. Turxaan bixinta iyo in wax bisil ay soo baxaanna waana lagu wada hadlay, wayna socdaan. Gulow ka rajinaya ambasadorku waa og yahay ee wuxuu ka dhigaya wax la afduubayo, cidna lama afduubi karo.
Maya, taariikhda lagama been sheego. Horta SYL 46dii waxaa lagu aasay magaalada Muqdisho. Cabdullaahi Ciise iyo ninka la yidhaahdo Aadan Cabdulle Cusmaan oo laba nambaro isku xigtay ayaa waxay ka galeen, kaga qayb galeen xafiiska Beledweyne. Ka qayb waa kamid bay ahaayeen. Beledweynena waxay tahay laanmaagyada ummadda Soomaaliyeed lagu xasuusto. Welibana ugaaska iyo shacabkeeda waxaan ugu hambalyeynayaa maanta oon halkaan uga hambalyeynayaa siday laaluushka iyo corruptionka ay u diideen oo laleeyahay oo ay yacni wixii nimankan ay ku barteen Muqdisho. Waad la socotiin Saacid oo ugu dambeeyey, waxaa lagu cayriyey oo lagu kala furfuray xildhibaanadu, xataa inuu isdifaaca loo diiday. Ninkii dhammaa oo wadanka labaad ninkii ahaa prime ministerka maskiinka, qof wax ka sheegan kara uusan jirin. The most polite.
Maxaa ku caddayn kartaa,
Waxaan joogay hoteelka lagu qaybinayey laaluushka ayaan goobjoog ka ahaa.
Baarlamaanka u diiday.
Waxaanu ahaa ninkii keenay international community-ga ku soo keenay wafdigii ka socda dhalinyarada lagu soo daray ayaan ahaa, ilaa lasoo duubay oo ilaa ay iyagu xataa ogyihiin oo monitoring groupki meel walba lagu soo qoray. Laaluush baa lagu riday. Cabdiweli sidoo kale, Doctor Cabdiweli 80 ayaa diiday, 120 iyo cil way kala furfuraan, dib baa loo dhigaa, lacag bay siiyaan. Sidoo kale madaxweynaha maalintii Galwadeeg la duubanaya lineku inta soo galay baa waxa weeye qof qof xildhibaan tuulo qof qof loola hadalsiinayo lalahaa doorta Cabdikariin.
Waxa wey cidna kama qarsoona.
Taas Adiga aragtidaada kooban tahay.
Annagay kugu karsoontay, annagaa millioniska iqra kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xisaaban markuu nala yidhahdo, ilkana la dhigo, annagaa markhaati ka ah, annagaa haddii loo baahdo markhaatiga keenayna, kuwii qadka kusoo gelayay, kuwii la waxaynayay. Taariikhduna iyada isqorayso, berita sheegayso. Hiiraan waxaan ugu hambalyeynayaa, ugaaskoodana si qaasa ugu hambalyeynayaa danaha Hiiraan inay inta ka fakereen ee ree Hiiraan. Anigu horta waaba kasoo horjeedaa maamul goboleed oo dhan, oo anigu Soomaali kubraabaa igu fulan. Haddaan waayey calan lahayna Shirataniya Nairobi, miyaa waaye nuurka aliya Nebi Jaag Sayid Cabdilla Xasan? Aniguna aan leeyahay calankaa gaf weyn laga galiyo culimadiisa iyo ma cimriya ninkii caasiya ciidooyadu cadcad baad u kala goosateen calanka weynaaye, cid walba mid bay yeelato loo cimaamadeeyo.
Mahadsantahay. Waa master ambassador. Doorashada.
Cabaya dhiigooda.
Waxaan leeyahay horta nin wax dad leeyahay cunay alla duleeyey. Soomaalida wax laaluushi balaaya ku mayrsataa. Nin wuxuu soo hubin u ceel qabana alla duleeyey. Soomaalida siyaasadeedana waxay noqotay nin wuxuu soo hubin u ceel qaba oo leh waxbaa halkaan igu dhaafay iyo dollar baa i dhaafay, iyo nin la leeyahay wax hanti agoomeed buu cuna. Horta lajeyna aan leeyahay ninka inta la gaday laaluush anu ma ogiye laqatay asagaa duleysane. Ilaahay waxaa kuu soo hartay, waxaa kuu soo hartay.
Waxay ku kooban tahay aragtida Ambassador.
Laakiin waxaan la yaabaa, Maxamedow, baashu ma two against one Adigu maa dhahdeed waa aragtidaada.
Waxaa kuu soo hartay, waxaa kuu soo hartay. Maya, waxaa kuu soo hartay. Ii kale. Waxaa kuu soo hartay.
Aragtidiina kooban tahay.
Tayda waa leedahay.
Annaga May annaga ka TV ahaan Soomaali Cable anigoo u hadlayo.
Adigu sirkii noo wada dhexeeya Horta waxaa cadaaladda inay saddexdeeda naga bilaabo.
Waxaa aragtida ay kooban May aragtida
Anigu markaan aragtidayda sheegayo, aragtidaaday ku kooban tahay.
Fiiri, ha ku mashquulin.
Adigana Axmed Shire aragtida kooban tahay, Ambassador.
Laakiin tan abtiga Axmed Shire madaxaad inta u kilkishaa daada ma intaana u dhaaftahay.
Ambassador, labadiina dhexdhexaadaan ka nahay annaga ka TV ahaan. Waxaa sheegaysa
Inagu waxaan ognahay.
Warkaana iskale.
Haye ambassador, adiga kuu kooban tahay aragtidaada.
Waxa weeye, Horta ambassadorka waxaan moodaya dhulka kala yaqaano, dadka kala yaqaano. Hiiraan hal ugaas ma leh, malaqyaa jira, wabaraa jira, salaadiin baa jira.
Waxaas waa sicir bararkii ummadda lagu keenay, waana waxa la eedi doono.
Qabaa'ilo badan oo Soomaaliya degan.
Hiiraan, Ugaaskii dhintay, ugaaskii ku
Haddaa leedahay hal beele ku taqaanid, Soomaali badanaa degan.
Ugaasku
Marka aduu taas horta godoba ku gelin.
Kuma gelaye. Waxaan ku gelayaa majority rules the minority.
Waxaa soo haray, haddii
Hiiraan waxaa ka ah ugaaska ka waa diiday, waana ka waxeeyey.
Barnaamijka aan ka hadlayno, dooda, 2016 election waay.
Haddaan dimuqraasi aan u hadlayno, Hiiraan dadka degaan anigu kamid ah, kana yani ka qayb galaya haddii la yidhaahdo bahalkii. Laakiin waxaan ogahay ugaaskaasu ugaaska ummadda Soomaaliyeed inuu yahay.
Ambassador, Ambassador, inaan ka baxna baa.
Qofkuna markuu ugaas gaaro, Soomaalidu matalaa waana qabiil ma
Ugaas.
Hadda ka codsana, laakiin inayna baasha ka bixin. Kama hadlayno dadka Hiiraan degi hadda.
Waaya, waaya.
Doorashadeenna waxay kooban tahay 2016 doorasho ceenkaa ka dhacday dalka Soomaaliya. Waxaan jeclahay, Axmed Shire, su-aal kale inaan ku weydiiyo. Doorashada 2016 ma noqon kartaa mid ay ka madax bannaan yihiin dowladaha jaarka iyo weliba beesha caalamka? Soomaali keliya ma is dooran kartaa, aragtidaada?
Aragtidayda waxaan qabaa beesha caalamka hal waxbaan looga maarmin. Amniga loogama maarmo, ciidamada u jooga waa ogtahay oo si sharciyana ku jooga. Waxaan kaloo looga maarmin xagga dhaqaalaha, oo haddeerba waxaa waxayiraya dhaqaalaha ka mida. Laakiin cidda wax dooranaysa iyo cidda la dooranaysa waa Soomaali. Qaabka wax lagu dooranaya iyo qaabka wax dooranaya waa Soomaali. Halka loo guraya, halka laga gediyana Soomaali baa weeye. Soomaaliyana Soomaali baa le. Waxaan qabaa dadka Soomaali ayagay ku xidhan tahay meesha isdhigaan. In la isbahdilo, inaan niyaddeena jabino maahan. Qaladaad waa jiraa, waana la sixi karaa, laakiin inaan dalnahay ku tartamayna kursiga madaxtooyada, madaxweyne noo joogo, uu xurmadiisa mudan yahay iyo dowlad dhaliisha ay leeyihiin oo sida ambassadorkii dad lamid ay qabaan, waxaa looga adkaan karaa miiska waxaa saaran doorasho. Doorashadaas ku qaata khayrka iyo barwaaqada ah sidee waan kula shaqeynanaa, laakiin yaan xeer laga dhigin hadba ninka meesha yimaada inaan meesha u jilicsan yahay iyo sida dalka lagu burburin karo inaan lagu burburin ee lagula shaqeeyo. Waxaan u galabta miiska u fadhiya oo ku doodayaa ma ahi wakiil Xasan Sheekh, mar jeer waan ku celinaya, laakiin waxaan rabaa in ummadda Soomaaliya ay ku baraarugto. Haddii aan idhaahno kursigan nimanka haystaay ama igu reer maahan ama jaga la ima siin, anu Xamar ba hadda ka imid, waa Xamar, waa taas ku aragna. Haddaan ku xisaabto jaga la siiyo waa rabay in wax laga dhiga, waa u qalmi soo maha. Dad aan isleeyahay waa ka hormartay wax laga dhigay, haddaan ku dabaqo haddii wax ku siin waayeen lugaha ku dhig ha dhacdee, waxa weeye waa hoog wey, waayo aragnimo indha. Anu marka waxaan qabaa anu ambassadore iyo Soomaalida na dhegaysanaysaba, dhaliishu waa furan tahay. Wax badan aan kula ogolahay, wax badan aan ma raba inaan daah saaro, laakiin waxaan ka hadlaya waxa weeye aas aaska noo dhisan inaan hadba dhagax ku dar wax ku darra mooye, yuusan noqonin Aan inta xaaqno mid ka qurxoon aan dhisno markii guri la dhisayo.
Waayahay.
Ambassador, marka doorasho oo dalka Soomaaliya 2016 oo Soomaali keliya ma
Waa saxan tahay, abti. Waxaan rabaa horta inaan wax u sheego. Annagoo 11,000 ay bishii Amal Express noogu soo dhacaysa ayaa dhaliisha sheegayna. Mana aha nalamana gadan karo. Indha lii gaduujiyo, gabgabta iyo bootada, goodi beena iyo faan laabtay ma geliyo. Waxaan ahay nin geesiya, guri laygu baadiyo, googo iyo malyuumaad laaluush ma gayo oo ogow layma gadan karo. Haddaan dalkayga 11,000 aan uga eexdo, waxa xaqiiqada dhabtaa oo jira iisug horta waa ii doqonnimo.
Ambassador, su-aasha ka jawaab Hay.
Mana aha. Waxaan ka hadlaynaa waa legacy. Maanta waxaan u arkaa marka wax Mashire iyo Awliya hadlayaan oo millionskaas ay la hadlayaan inaan labeynta indhaha nahay shacabka Soomaalida, shacabkuna ay naga sugayaan wax dhaxalgala. Waa yeel sheeke laga reeb, tusaalooyin laga wariye, waana dhaxalgala. Iyadoo horta xil la iska dhigo iyo xilo dhaafay dheef iyo macaa baadhi lay dhigay dhulka wagu hiliya dhawaaq iyo dhamac rasaaseed gabaykay aa ku jirtay. Doorashadani boqolkiiba waa iska muuqataa. Dowladaha sokeeya bug baan hadda qoray la yidhaha la haystayaasha ishaysta ayaana haysta. Haddaan xaqiiqada indhaha aanaan ka qarinayn, Maxamed Deeqow, marka laga soo bilaabo Maxamed Siyaad Barre, burburkii dhexe oo Soomaaliya ka dhexeeya, Allah u naxariistee, waxa weeye waxa la burburiyey waa dowladaha, ama ha noqoto kor ama ka damba ha noqoto. Shalay markuu lahaa Allahayow adduunyada markaa taagtay udubadkeeda ama aad abuurtay khalqiga Aadan iyo Xaawo, maalintii Ibliiskuna kufriyey diiday amarkaaga, iminkii ayaantaas maxaa bala adeegaysa? Annagana Orobaa sidii awrta noo rarana, waagii iftiimaba kunbaa nalaga aafsahay. Bal qabsoo ugaadhiya sidii ariga weeyaan, eydaas ciyaysa hadday dhaanto inankeeda. Afrikada Ilaah maxaa laga abuuray? Ingiriis raggu, Allahayow awoodiyo maxaad aalad ugu diiday? Ingiriis raggu laayay baan cidi iloobayna. Axmed Guro inuunku jiray ehla waayo sayidkii addoonsiga nabca aakhiru tegay. Markuu lahaa isticmaalku oo duudhigiyo edaxdu way taale, ma ilbixin kuwii aan lahaa way ka aarsani. Ma fahamtay? Dadkani weligeed annaga maalintii Ilaahay uuna uumay waxaa gacanta nagu hayay oon eersanay oona kala gooyey. Axmed Gurey kasoo bilow, waxaa nala diriiray waxay ahaayeen ilaa Kafa la geeyey. Waxa weeye waxay ahaayeen international community baa nala dirirayay. Ma kusoo xoji Sayid Cabdilla Xasan oo 11 sano, 21 sano dagaalamayey. Wuxuu ahaa waxa weeye Ingiriis iyo Talyaani iyo Faransiis baa na burburiyo, Ubuq waatay yimaadeen. Kasoo kusoo xojiyo waxa weeye Maxamed Siyaad Barre, afartii revolution oo dhacday, SYL, Axmed Gurey iyo Sayid Cabdilla Xasan iyo Maxamed Siyaad Barre, afartaa dhaqdhaqaaqoo waaweyn. Annagu waxaan ka dhaqaaqi lahana waa international community. Maxamed Siyaad Barre.
Marka aragtidaada adoo kusoo laabanayo.
Dowladaha shisheeye ayaana haystaa. Maxamed Siyaad Barre markii laga reebo hal nin oysan dowladaha aysan u yeerin karin waxaa ka jiray Cabdiqaasim Salaad. Asagana dowladdiisu ma gaarin Xamar, ma dhaafin, waana la ogyahay. Macaawano lama siin, waxba lama siin. Beggar has no choice. Waxa weeye garwadeen mushaar qaadado qadada loo qaybsho, nin shaxaad ku qaanbaxa 20 iyo Qaabiil dalna wax ugu qaban waa baryada qaar la raban guusha qadar xumana waa leedahay quursi iyo caya qoomka Ilaah caasiya khayrku waa barina il waxaysan qaban dhegtuna maqal ku soo qaadan.
Ambassador, waxaan rabaa su'aal kale.
Marka Marka waxaan kaa rabaa isku soo wada duub.
Adigoo soo koobaya.
Dowladaha dariska ayaa ku kamid ah, dowladaha waaweyn ayaa ku jira. Doorashadii 12-ka tan waa ka daran tahay. Waxaa ku jira dowlado waaweyn baa ku hortamaya, multi billionaire ku hortamaya. It's gonna be different. Dadkana 100% waxaa loo wadaa in allaalay intii laga rabi lahaa dalkan iyo dadkan in laga helo oo lagu gumaysan lahaa. Annaga waxaa nagu socda homework. Adigu maanta wax ka hadlaya maaragtay dhulkii baxay oo la kala gooyey.
Arrintaas wax yar kale.
Day dhulkiina laga kala gooyey reserve area 60 56-dii markii la gooyey, cid dambe oo ka hadlaysa miyaad aragtay?
Wax yar ku daray, wax yar ku Horta, wax yar ku daraya.
Shantii la qaybiyo, Soomaaliya la kala qaybiyey.
Abwaani. Abti, wax yar ku daraya. Waxaan ku daraya
Axmed Shire maantana waxa kaliya lagu fulsan karaa waa xulashada Xasan Sheikh
Jaanis
Abti, waxa weeye,
ayagaana soo baxaya.
Jaanis asiinayna.
Doorashaduna waa nin dooran doora xay u dheheen dadka saxay u dambaajiyeen.
Waa mahadsan tahay.
Asagaa axsaabta keensanaya, asagaa dadka dooranaya keensanaya, asagaa wixiisa
Waa mahadsan tahay. Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Ambassador, fadlan jaanis Axmed Shire.
Abti, waxa weeye, horta hal waa kugu waafaqsanahay. Dal dadkiisu ay dhulka isdhigayaan ama ishaystaan ama ay iyagu isbasaasayaan ama iyagu ay iscaaliyeen. Caalinta waxa la yidhahdaa marka midida aa isku dhigto lagugu qalaayo. Horta inaan nina shisheeye asxaan kugu samaynayn wax jira wey, in la boobayo wax jira wey. Laakiin waxa weeye laantan aan saaranahay waxa miishaarta ku garaacaya oo daabka gacantaada gadaal bay ka caddahay, kor hore Soomaaliya ka tahay. Haddii annagu intaan isku kalsoonaano, aan dadnimadeenna waxayna ceshano, dalkeena ceshano, dal waa la xoogi karaa, laakiin lee bahdili karo. Bahdilka aa ka sheekeynaysid iyo problemka jira, nina asxaan nooma samey, annagoo dad axsaan nooma samaynin, laakiin wuxuu ka dilcsan yahay maaha
Abtiyo,
Ha dhamaysto, fadlan, ha dhamaysto.
Waa wax Soomaalida oo dhan haysata. Matalan, fiiri, wax Soomaalida haysata Wax Xasan Sheekh iyo dowladdiisa ku wakiila ma ahan.
haye.
Waxa weeye maamul goboleedyo haddaad tidhe, haddaad tidhe, dadka aqoonyahankaa dheh, cid walba dheh, waxaad og tahay oo la socotaa dad yidhi ama maamulo leh annaga wixii aan Soomaaliya ka dhexelayno Etoobiya wakiil nooga ah.
Ama dal kala nooga ah.
Barnaamijka 2016 ka hadlaynaa.
Anaa waxaan ka hadlayaa.
Ethiopia kama hadlayno.
Ikaadi, waxa weeye.
Aragtida Axmed Shay, dooda 2016 ku fadlan.
Haye, waa
2016 adaa naga bixiyey. 2016 waxa weeye doorashada waa ku celcelinaya, waa ku celinaya. Ma horta wax walba Ilaahay baa ku shaqoya. Doorashada indhaha muuqda laba waxyaalood ay wax yeelan tahay. Daahid ku dhacday isjiidkii maamul goboleedyadu ay dowladda u geysteen oo waqtiga dilay, ilaa waa in la diyaariyay ahayd.
Adiga aragtidaada.
Hadda iyo Hadda iyo hadda oo ay ku soo aruurtay facilitygii laga rabay beesha caalamka ayaa laga waayay. Haddaan kaas la helinna wax ma socon karaan. Wax kale oo dib u dhicinaya baqati kale ma leh.
Haddii facility-ga beesha caalamka aan laga helin, raali raali, haddii facility-ga beesha caalamka laga helin, doorashada 2016 dib u dhacdo, maxaa dalka Soomaaliya ku dhici karo, Axmed Shari?
Wax yar wax yar wax yar. Ma taa haba wax yar, Maxamed Deeqo.
Waxba kuma dhici karaan, wax dab saaran ma jiraan.
Sax. Waa la issugi karaa qabtaa.
Waxa weeye, Dad baa tirsan.
Waa la issugi karaa qabtaa.
Soo ma waxay ku xiran tahay wixii la dhaafi waayo. Wixii la dhaafi waayo oo duruufi keento, waxa weeye waa lagu qasban yahay. Wadanka Turkiga habeenkii madaxweynaha la cinqilaabay, mucaaradka ugu nabcaa waa garab istaagay, sababta duruufaa timid. Marka haddii duruufi timaado, ma anu kama hadlayo in dowladdu diido. Haddii dowladdu diido waa wax kale, laakiin ma muuqato. Haddii duruufi timaado oo ama qarash la waayo ama taakulin la waayo ama la isku fahmi waayo oo ay dib u dhacdo, ma qabo in la yidhaahdo okay, waqtigee nimankan noo dhamaadee aan dadkeena iska noqono, waddanka aan banaanino. Waddanku dowladdan waxa dowladdan doorasho ku timid, waxa uga qaadi kara dowlad doorasho ku timaada, baarlamaankan doorasho ku yimid, baarlamaanka la doortaa imaan kara. Inta ka horeysa ayaga in hayaan waxa weeye dalka iyo danta iyo badbaadada qarankooda.
Haye.
Ma qabo. Haddaad fiiriso deeqbixiyaasha ama lacagta maanta deynta oo Soomaaliya ku qoran, Maxamed Siyaad Barre dowladdii dhexe Maxamed Siyaad Barre 21-ka ahayd oo jirtay, laba jeer waxaa ka badan deeqda la siiyey dowladdan maanta jirta. Horta waa inaad taas ogaatiin. Iska dhaaf kumeel gaarkii iyo wixii oo dhan. Waxa weeye Maxamed Siyaad Barre dowladdiisa three times star marka la fiiriyo, fiiriya donorska, deeqbixiyaasha intay bixiyeen, two times waxaa ka badan dowladdan inta la siiyey. Waxaa kaloon kuu sheegayaa, no excuse whatsoever. Dowladdan inta yani waxay ahayd shalay kumeel gaarka markii ay ahayd dowladihii hore soo maray, waxa weeye waxay eersadeen UNPOS, Somali Political Office, xafiiska UNPOS oo Mahiga uu ka ahaa, uu in charge ka ahaa. Waxaa la samayn jiray, waxaa lagu sameeyey ikhtilaafkii Soomaalida dhexdeeda markii ay nimankii horjoogayaasha iskhilaafeen, sidii Maxamed Qanyare iyo Cabdullaahi Yuusuf iyo Allah u naxariiste ay iskhilaafeen. Sidaas awgeed waxa loo sameeyey, anigu ku aamini maayo, aniga kan ku aamini maayo, gacantooda waxa la geliyey UNPOS oo Mahiga ka ahaa. Taas waxay samayn jirtay boqolkii intii lagu talagala xataa 10 inaysan Soomaalida ka gaarin. Laakiin tan kumeelgaarka waa ka baxday. Qof kasta oo siyaasiyuna wuxuu ku naaloon jiray maalin maalmaha kamid a inaan kumeelgaarka ka baxno. Shilin kasta oo donorsku ay bixiyaan si toosa dowladda gacanta lagu geliya. Waxa weeye no excuse whatsoever. Deeqdii ugu badnaad ever oo Soomaali la siiya dowladdaanu la siiyey. Horta dhaqaale u joogsan mayso. Tan labaad oo aan kaloo aan aan rabo
Haddii dibdhac haddii dibdhac u yimaado, maxaa laga filan karaa?
Maba imaanayo dibdhac. Nimankani niman strategy plan wata weeye. Waa siduu kuu sheegayey, waa raggii ka qayb galay bahalkii ii sheeg, waxa weeye unit xulufo yar oo kooban oo isku koobtay oo waxa weeye maqaabaraadka adduunyaadka oo dabadaha ay la shaqeeyaan. Waxay rabaan axsaabtu inaysan waqti helin. Waxay diidan yihiin, waxay dib usoo dhigayaan mar walba oo lagu dhawaaqaya. Waxaan ogahay rag badan oo isu soo sharaxi lahaa oo sugi lahaa shirkii dibka loo dhigay oo mid kalena dib u dhigaya, haddana dib u dhigay. Waxay diidan yihiin in loo diyaar garoobo. Waxay silcinayaan axsaabta, waxay raggii doorashada la geli lahaa, waxay xulanayaan raggii berrito iyagu soo xul lahaa. 50-ka oday waxa isku keenaya, odayga isku keenaya. Hadda waa la socotaa, waa rag badan odayaashoodii banaanka la dhigay. Xildhibaanadii hore waxa qaylo ka dhacay ogtahay, 31 bay heleen, 31 u daacada. Xataa bal wax kale iska dhaafe, ilaa sodomeeye Damujadiida oo iimaankooda laciifay waxaa lagu bedelayaa ardadan samed oo laguu sheegay. Wuxuu yidhi maandhow carabtahay iyo Carabta badana carabtahay.
Ambassador.
Jaamacadda laguu sheegayo, jaamacadaha waa waxa weeye simed oo kale waa horseedayaasha halaaga Soomaaliyeed, waa nimanka Aniga saan Waa kuwa takfiir ka soo baxo, waa kuwa lagu rogo iidoona raggii ku baaba'ay 3000 ayaa ku sameeyay.
Adiga aaminsan tahay. See adiga aaminsan tahay? Adiga kuu kooban tahay. Ambassador, Doorashadan ka hadlayna, Iidaale mar
Doorashada marka ku hadlayna. Soo noqo. Marka waxaan rabaa inaan uga cudur daarto shacabka Soomaaliyeed meel kastuu joogo, maadaama aan anugu ka hadli jiray dowladaha deriska iyo suugaanteedii ku saabsanayd aan samayn jiray. Waxaad la socotiin waxa weeye telefishin kasta wuxuu leeyahay shuruud iyo arkaan.
Ambassador, waxaan rabaa inaan su'aal kale ku weydiiyo. Su'aal kale su'aal kale ku weydiiyaan rabaa. Siyaasadda isqabqabsiga u dhexeysa maamulka Galmudug iyo culamaa udiinka Ahlu Sunna Waljamaaca, maadaama la sheegay in gobollada laga soo xuli doono aqalka sare ee baarlamaanka dalka Soomaaliya, Maadaama ay wanaagsaneen heshiiska udhexeeya Galmudug iyo culimaa udiinka Ahlu Sunna oo laba maamul ay kala taliyaan Galmudug, dib u dhac ma keeni karaa doorashada?
Si weyn. Waxa weeye Ahlu Sunnata Waljamaaca waxaan ku faraxsanahay aasaasayaashoodii inaan ahaa. Waxaa kaloon kuu sheegayaa maalintii uu Xasan Sheekh Shariif uu meesha ka baxay, Allah u naxariistay Xeefo iyo Cumar Sheekh Cabdulqaadir, saddexda gole ee fulinta ayaa waxay u tageen Xasan Sheekh. Waxaa la yidhi 8 sanaan arrintaas soo walinay, dib nala qabo. Kabacdi wuxuu sameeyey dib uqabasho. Waad la socotaa in uu u diray iyagoo sugaya inay dowladdu si nidaamsan ay wax ugala wareegto oo ciidanka iyo hubkii ku wareejiso. Shan xildhibaan ayuu u diray oo beelaha ka kala timid si qaybi oo xukun ah, asagoon cidina wax u diidanayn. Waxay bilaabeen xildhibaanadii markaa joogay shan magaalay kala aadeen inay dadkii kala xadaan. Maalintaas waxa weeye Xeefow, Allah u naxariistay, wuxuu yidhi 24 saac waddan ka baxa. Xeefow markuu dhintay, personally dowladdu aniga ayay ila hadasho oo markaa Xamar jooga. Waxaa la yidhi waxaa tahay safiirkii dowladda, waxaanaad ka soo jeedaa Ahlu Sunna, dabqaad noo sameeya. 9 casho meydkiisii markaan qaadnay, 9 casho ayaan waxaan ka dhaadhicinayay inay dowladda kamid noqdaan. Sagaalkii casho ra-iisul wasaare Saacid baan la soo hadlay. Saacid waa ii yeeray. Markii uu arrintii tegay, madaxweynuhu u geeyey. Madaxweynuhu markuu keenay Saacid, wafdiga hogaaminayo Cabdikariim Guuleed nagu jiraan, ayaa waxaan ka degnay gobolada dhexe. Waxaa lagu heshiiyey lix qodob. Lixdii qodob hal xaba lagama qaban. Iyadoo lixdii la sugaya ayaa waxaa la sameeyey, waxaa lagu kala abuuray madax kale. Waxaa lagu bedelay gubernatorihii gobolka la bedelay ina Yuusuf Goobe. Waxaa la geeyey ninkii Ilays xukumi jiray oo iisheeg Cirfaa la geeyey. Waxaa la sameeyey maamuladii oo ayay u dhiseen dowladdii si tartiiba. 21aad baa lagu abuuray ayagii oo yaabsan. Ma raba inaan ku dheereeyo, inaanaan waqti haysan baa laga yaaba. Galmudug baa la sameeyey. Galmudug waxaa la sameeyey xildhibaanadii strategy plan bay la yimaadeen. Waxay dhaheen xildhibaanada haddii aan dhinaano ha lagu soo daro Ahlu Sunna Waljamaca oon power ku qaybsano, waxaa si dardar ah sidii ANC iyo Nelson Mandela kale kusoo baxaya Ahlu Sunna. Maxaan samaynaynaa? Inta dhisano dowladda iyagoo xildhibaanada ku yar oo anagu gacan ku samays xildhibaano aan samayno, markaa kabacdi wasiiro maqaar saar oo 3 bilood la bedelo ha lagu bedelo. Taasay diideen Ahlu Sunna Waljamaaca. Waxay dhaheen gobolka annaga ka talina, doorasho xaqa aan samayno. Haddana dowladaha dariska dowlad kamid a ayaa inta soo jeedisay waxay dhaheen xildhibaanadiina ha lagu soo daro, power sharingkii shalay ay ku yimaadeen Sheekh Shariif iyo kalena ha lagu soo Galmudug ha lagu soo dhiso.
Ambassador, waa mahadsantahay.
Hadda waxaan igu maqaalo ah in ay dowladaha dariska mid kamida wada hadal u furtay, Dhuusamareebna lagu soo xuli doono xildhibaanada, iyaguna power sharingka sidai ku qaadan karaan, sidiina uu maaragtay uu ku Cabdikariinna uu Ku xanuunsaday.
Waa aada umahadsan tahay. Aada umahadsan tahay. Ambassador Maxamed Xuseen Oliyo, haye, adi see u aragtaa siyaasadda isqabqabsiga Galmudug iyo Ahlu Sunna taagan, maadaamana golihii aqalka sare ay ka imaan lahaayeen?
Waxba way ka imaan lahaayeen. Horta dadkan ee degan deegaanka dad wada dhashay, isku qadiyada, isku siyaasada, isku aragti ah, ee buunbuunin badan baa jirta. Xogta aan marka ogahay hadda waxa weeye oo u dambe warku meeshuu joogaa laga bilaabaa. Hadda sida hadda ambassadorka waa hadda carab ku dhuftay, meel fiican baa wax marayaan. Sunna Wal Jamaaca iyo Galmudug dagaalo ka dhici maayo, isqabqabsina ka dhici maayo, hungurina dhaafi maayo. Dadka aragti dheer weeye in haddii Ilaahay ku rooya wax la wada leeyahay uu si noqdo, waana dhammaanaysaa, waana ku kalsoonahay. Marnana waxa lagu farxo ayaga iyo dadkaasi deegaanka ayaa ka soo baxaya, waana guul iyo mar raba marka inaan ka hor dhaco, maadaama aanan xubin ka ahayn labada dhinac midna Galmudug aan xubin kama ahi, waa u dhashay mooye. Sunna Wal Jamaacana waa u dhashay ay xubin kama ahi. Laakiin marka runta kuu sheego, waxa weeye waxay wax marayaan caqli, si caqliyana ayaa wax loo wadaa. Guul baana ka rajeynaynaa iyo inaan wax ka dhicin.
Weli waxaan bartamaha kaga jirnaa barnaamijka dooda Somali Cable oo si toosa idinkaga imaaneysa stuudiyaha TV-ga uu ku leeyahay magaalada London. Waxaana igala qaybgalaya safiir ambasador Maxamed Xuseen Owliye Dadweyne iyo weliba wasiirkii hore, wasiir ku-xigeenkii hore ee warfaafinta Galmudug, Axmed Shire Maxamed. Daawadayaashan fikradooda goordhow ayaa aruuri doonaa, balse intaa kahor waxaan jecelahay inaan ku laabto ambasador Oliyo. Maxaa hortaagan in la xulo golaha sare ee baarlamaanka maadaama waqtiga uu aada u dhow yahay?
Waa sidaan kuu sheegay, waxaa ka horeeyey shirkii lagu qabtay Baydhabo.
Golaha sare baarlamaanka ma mise odayaasha?
Aqalka sare ee baarlamaanka.
Aqalka sare odayaasha ayaga ayaa ahayd inay lasoo xulo, waxa weeye oo qolada qolo walba deegaanadeeda. Haddana waa lagu jiraa oo qolo walbaba odayaasheeda, dee beelaha regional baa lagu soo xulayay. Hadda waa lagu dhex jiraa, waa la wadaa, laakiin wax walba waxay u cakiran yihiin oo aan hal tallaabo loo qaadi karin waktigii in laysla cayimo. Waktigii ayaa dowladdu mar walba dib dhigaysaa. Waxay ahayd 20-kii bishan inay dhacdo oo hadda shalay oo kale inay dhacdo. Waad ka horreysay, waa tii aad ogeyd oo bishii hore waa tii ay xataa kan Baydhabood uu saddex jeer, afar jeer uu dib u dhacay. Kismaayo sidoo kale waa tuu dib u dhacay. Hadda waxay ahayd marka in finalkii la gaaro, waqti iyo madal iyo time la qabsado. Wax walba waxay u xayiran yihiin Waxa weeye waa dowladda. Dowladduna fikirka ay leedahay waxa weeye wrong time and wrong place to be time.
Laakiin Axmed oo dooda kala qayb qaadanaya wuxuu leeyahay dowladda diyaar waaye, dhaqaalihii beesha caalamka waxay yidhihiin.
Waxay yaran yihiin maashe.
Haba yaraatee.
Taas kama jawaabin.
Haba yaraatee, wax ay dhaqaalaha oo ama bahalkii ah ay u xayiran yihiin ma jiraan. Dowladda horaan kuugu sheegay, dhaqaale dowladihii soo maray Soomaaliya dowladdii ugu dhaqaalo badnayd oo la siiyey ahayd. Waad la socotaa, kolley warbixinta waa la socotaa, monitoring group iyo UN ta iyo wixii waxa weye lacagaha soo maray Soomaaliya waxay samayn kareen millions and millions bay ahaayeen.
Waxaan kala socona malaha.
Ma waxaadan la socon anti corruptionka iyo waxa eedeynta lagu soo eedeeyey? Ma waxaadan la socdin bangiga dhexe iyo ma waxaadan la socon wixii ka dhacay?
Aan halkaa galo. Horta
Miyaadan la socon?
Waa mahadsan tahay Axmed Shanaay.
Horta doodii meel kale le waxaa la weydiisay waxay ahayd aqalka sare maxaa xayiray? Aqalka sare waxaa xayiray, aqalka sare horta Soomaalidu ma karkarinayne, maamullo gooniyaha karkarinayay oo maadaama region lagu qabsaday istusay in regionadoodu ay ka badan yihiin regionada.
Sida adiga aragtidaada ay tahay.
Sida aragtida tahay.
Aad iyo aad.
Ayaa karkarinaya. Shirarka u dambeeyey, ambasadorku waa iga xogaalsiyay, u dambeeyey waxaa dhacday markii ay si loo karkarinaya hal waa in lagu dhawaaqo, waa in saas qaylada qabsatay. Markii ay miiska la keenay oo la isku raacay oo la keenay ayaa waxaa timid program ah aqalka sare wuxuu la mid yahay aqalka baarlamaanka. Soomaaliduna waa 4.5. Guddoomiyaha baarlamaanka haddii beel qaadatay, ra-iisul wasaare beel qaadato, madaxweynaha beel qaadato, tanna beela qaadanaysa. Qoladii karkarinaysa waxaa usoo baxday aqalkan aad karkarinaysaan haddii aad guddoomiyihiisa noqotaan, madaxweynaha noqon maysaan, ra-iisul wasaaraha noqon maysaan, guddoomiyaha baarlamaanka noqon. Fariin bay jiiteen. Marka inta kalena awalba waa la dirqinayay Soomaalida kale. Saas horta asagoo lacagna kuma hakan, isqaqabsina kuma hakan, oo runtiisa ambasadorka riiji ka socota, laakiin deegaanadii laga karkarinayay ayaa waxay u arkeen ulajeedada ahayd aad ku sadbursataan ayaa meesha ka baxday.
Axmed Shari si kasta oo difaac uu u galo, waxaan ogahay inuu nin wadaniya yahay. Marna waxaad arkaysaa marka meelaha aan isla taabanayno. Xaqiiqatan Maxamed, waxa meesha ka socdaa wax Soomaaliyeed ma aha. 4.5 kasoo bilow, federaalkan la naaxinayo ku xiji, maamul goboleedada ku xee, waxa weeye waa qaybi oo xukun. Maanta waxaa laysku haystaa Jaziira iyo Afgooye, yaa maamulahaya? Mabay iyo Bakool baa maamulahaya mise Muqdishoa laga maamulaya? Waxa weeye walaalo isla dhashay oo layskugu dhiibaya xabadda weeye. Wax haba yaraatee dadkan dad isku mida, isku duna, isku qabi, waxa weeye isku hal meel ka yimid oo qoomiyad ah weeye. Waxa weeye wax faa'iidaa oo ku jira shalay waxaa la kala saari lahaa oo Soomaaliya ay ka dhaqaaqi weyday, kasoo bilow Cabdiqaasim, prime minister iyo madaxweyne aan baawarkiisa dastuurka ku kala saarayn. Maantana waxaa imaanaya aqalka sare iyo baarlamaankii iyo madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii. Waa jugjug maalin walba. Waxa weeye sambuus 15 geesood ah oo ummadda Soomaaliya laleeyahay liqa weeye. Alxamdulilah, insha Allah biidnillahi alkariim, waxaan ku kalsoonahay aqoon-yahanka ummadda Soomaaliyeed inay maanta jilicday, baraarugtayna. Dhibta laguma waaro, dhaxal looma yeeshe, waa laga dhammaadaa. Ina maca alcusri yusra.
Waa mahadsan tahay.
Waqtigii waa yimid wadaniyadda.
Su-aasha ugu dambeysaan rabaa inaan weydiiyo wasiir ku-xigeenkii hore ee warfaafinta Galmudug. Intaanoo mashaakil ah maadaama ay dowladda Soomaaliya ku dhaceen, ma la dhihi karaa dowladda Xasan way ku guuldareysatay intay dalka maamuleysay inay doorasho gaarsiiso?
Maya.
Haye.
Maya, lama dhihi karo. Waxaa la dhihi karaa intaasoo mushkulado ah oo ambasadorku sheegay oo ku xeeraysan, ama shisheeye ha noqoto, ama sokeeye ha noqoto, ama faham darra ha noqoto, oo ku sheegsan oo ay digsi karkaraya ay ku dhex jirto laba dhardhaar dowladdu saaran tahay, ayay haddana ka dubaasheen. Oo haddii ilaahay waxay maanta taagan yihiin inay u marahaatiyaan sidii dhibkan tirada badan ee shisheeye iyo sokeeyaba ayna dabreen, ayna hareereeyeen, sidaan uga bixi lahayn. Qaarkay waana la baxnay, waxna waa nooga jiraan, waana kala baxaynaa. Gacnaha haddaan isqabsanno, iswalaashanno, waxa shaksiyan aan raadinayan aan ka hormariyo waxa danta guuda. Waana dowladduna waa diyaar, waa ku celceliyey. Haddii Ilaahay ku idmaayo, Soomaaliya Soomaali baa leh. Qalbiga waxay u sheegsan.
Waa mahadsan tahay. Ambasador, haye.
Waxaan sadar muuqdaa waa su-aal madoone. Waxaa la yidhi nin maqan oo la tabo waxay tahay nin jooga ceebtiisa. Shalay waxa weeye doorashadu sidii la ogaabay u dhacday. Shalay ayaa dalkan caqabada hortaalay. Waxaa loo sameeyey wax la yidhaha road map. Waxaa Soomaaliya ka xirneen labada lugood. Waxaa loo sameeyey Garowe 1 iyo Garowe 2. Waxaa loo sameeyey wixii adogeyd oo Mahiga gacanta ku haystay. Waxa maantay ayaan darro ah, iyadoo oo kumeel gaarkii laga baxay oo dowlad madax bannaan aan nahay, maantay waxa ayaan darro ah sida ay wax u socdaan, inay wax u socdaan, sida qabaa'ilaadku u kala tageen, sida ay beelihii loo kala qaybiyey, sida shacabkii Soomaaliyeed u kala godooday, sida dowladaha dariska ay u rajiis garaynayaan oo shacabkii Soomaaliyeed leeyihiin adigu annaga naga mid noqo oo adigu ka nooga soo noqono, sida loo kala qaybinayo.
Waxaan leeyahay nimankaasu dantii guud waxay ku iloobeen dantii qaaska siday kusoo noqon lahay, waana ku feelgaroobeen.
Waa mahadsantahay, Ambassador. Waa mahadsantahay. Waa mahadsantahay. Waxaa lasoo gaaray qeybihii ugu dambeeyey barnaamijkeena. Su-aasha ugu dambeysa waxaan kusii lahaa 30 sakin. Maxaa kuwan leedahay bulshada Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta?
Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, kuwa dhayalsanaya oo dhanaanaanta sheekadu, abeesada dhuljiifka, dhoobadii ciiday maalma u dhaafta, dhaqaalaysi awgeed maalma u dhaafta. Ummad yahay, ummad yahay imaqal, haddaan berri wax loo dhigan ubadka sharci adag, ubadkeena loo sharci adag wax lagu dhaqin, ubadkeena loo dhigin dhaxalay ku faanaan, gaajo loo dhamaadiyo darxumaan u dhima.
Waa mahadsantahay. Haya, Ambassador, aad u mahadsantahay.
Darxumaan u xalaysnahay.
Waqti u hay darteed.
Intaada kaliya tuducdaas.
Ambassador.
Allow dhulka nabad ka yeel. Allow dhulka nabad ka yeel.
Waa mahadsantahay.
Walaalaha waay.
Aad u mahadsantahay, Ambassador, waqti Haya, adiga.
Waxaan leeyahay gacmaha qabsada Soomaaliya.
Waxaan leeyahay Soomaaliyay, ceel idima qodna, cidna idima maqna, dalka iyo dalkana adinkaa wada leh. Iska ilooba xinka iyo isriixriixa. Waxay maanta joogan tahay yaa maali jiray, gobonnimay taagan tahay. Waxa weeye in la isku tanasulo oo gobonnimada iyada iyo qarannimada iyada daciifka laga sii dhigayo aan ka raacno, inaanu sharafta iyo karaama aan laan jiran soo ceshano. Waxaan lagu soo celin karaa midi midi ku taagmaana inaan isku samirno oo aanu ka eegno godka aan ku soconno, hal dhinac ka eegno, aana ka eegin tala kugu xun, tala kugu xun.
Aada u mahadsan tahay. Waxaan aada ugu mahad celinayaa daawadayaasha barnaamijka daawanayay. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa martideeda barnaamijka oo waqtigooda qaaliga ah ina soo siiyey, Ambasador Maxamed Xuseen Ooliye Dadweyne oo gacanteeda bidix fadhiyo, iyo weliba wasiirkii hore ee wasiir ku-xigeenkii hore ee warfaafinta Galmudug, Axmed Shire Maxamed, oo ka mid ah siyaasiyiinta ku nool magaalada London oo barnaamijka iga qayb galayay. Waxaa barnaamijka isku soo duway Cabdisamed, waxaa dhanka farsamada ka hagayey si wada jira iyo farna Bashiir Bocor iyo Maxamed Yare. Anigoo Maxamed Daacadana waa idila socodsiinayey. Intaan barnaamij mid ka lamida ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu.